Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa ka xanaaqay guddiga garsoorka ciyaartii xalay kadib guuldaradii ay kala kulmeen Inter Milan tartankii Champions League markii kooxdiisa laga diiday rigoore. Kooxda martida ahayd ee Barcelona ayaa u maleynaysay in rigoore loo dhigayo kadib markii daafaca Inter Denzel Dumfries uu u muuqday inuu kubadda gacanta ku taabtay kadib markii Ansu Fati uu isku dayay inuu ku madaxeeyo dhanka goolka. Waxaa jirtay in ciyaarta in muddo ah la joojiyay, VAR-kuna uu falanqeeyay dhacdada, laakiin wax rigoore ah lama dhigin. Hakan Calhanoglu ayaa goolka guusha u dhaliyay Inter oo saddex dhibcood ka sareysa Barca marka loo eego kala sareynta guruubyada, waxaana barbar socday Bayern Munich oo kaga badisay Victoria Plzen 5-0. Kooxda Barcelona ayaa wajaheysa suurtagalnimada in laga saaro heerka labaad ee group stage-ka xilli ciyaareedyo isku xigxiga. Waxa uu ahaa kulan lagu go'aamiyay go'aan garsoor. Inter waxa ay mooday in qaybtii hore rigoore heli lahayd kubad gacanta uu ku taabtay Eric Garcia, laakiin ku celiska ayaa muujiyay in Lautaro Martinez uu offside qayb ka ahaa ilbiriqsi ka hor dhacdadaas. Barcelona ayaa u maleynaysay in ay heshay goolka barbaraha ah ee qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay Pedri. Laakiin ku celiskii ayaa muujiyay in Ansu Fati kubadda gacanta ku taabtay intii ay socotay ciyaarta iyada oo laga diiday goolka. Si kastaba ha ahaatee, gacan ku taabashadii ugu dambeysay ayaa ka careysiisay macalinka Barcelona Xavi, kaasoo ciyaarta kadib yiri: "Waa cadaalad darro aan la kulanay. Waxaa noo haray saddex final oo ah xaalado aan raaxo ahayn." Xavi ayaa intaa ku daray isagoo ka dalbanaya garsooraha, yirina: "Garsooruhu waa inuu hadlo, aniga ahaan waxay ii tahay gacan ku taabasho cad ama clear handball. Garsooruhu aad ayuu muhiim ugu yahay ciyaarahan, waana in uu bannaanka u baxaa oo sharaxaad ka bixiyaa. Ma uu doonayo in uu sheego waxa jira. Waxa uu ii sharaxay kuwii uu kansalay, balse waxa aan weydiiyay tii u dambeysay."